المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب سجود التلاوة. Tilaawada ama aqrinta qur'aanka la aqriyayo bal sujuuddiisii marka maxal ama mowdic sujuudeed la soo gaadho, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثanii Zuhayr bnu Xarbi wacubaydullaahi bnu Saciidi wamuxamed bnu lmusanى kulluhum can Yaxya alqadaani. Qaala Zuhayru xadaثanaa Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi qaala أنه قال أخبرني نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ القرآن. Bal sanadku waa dadkii inagu soo noqnoqonayay in badan. Yaxya alqadaanna waa tan markan kale magacii aabihii Yaxya ibnu Saciid alqadaan, dee waa imaamkii shahiirka macruufka ahaa. Cubaydullaahiga u sheekhina waa ninkii in badan aan soo arki jirnay ee isaguna siqaadii ruwaadda iyo aimadoodii kaba mid ahaa, Naaficna dadka ka wariya ragga uguba mudan kaba mida sida imaam Malik oo kale, waa Cubaydullaahi ibni Cumar ibn Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu uhi markaa Cabdullaahi ibni Cumar ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya alqur'aana, qur'aanka ayuu aqriyayay. Fa yaqra'u wuxuu aqriyayay suuratan suurad, fiihaa suuradda dhexdeeda sajdatun sujuud iyo mowdic sujuudeed uu ku sugan yahay. Fayasjudu waa sujuudayey rasuulkii Ilaahay, wanasjudu iyaguna waa kuwanoo aqrintiisay maqlayeene waanu sujuudaynay macahu maciisa, xataa maa yajidu ilaanu helinba bacduna annaga barhkayo mowdican meel limakaani jabhatihi wejigiisa meeshii aanu uba helinoo dee iyagioo urursan rasuulkii Ilaahay masjidkii laba jooga dadku ay badan yihiin ayaa markuu aayad sujuudeed aqriyo ayuu rasuulkii Ilaahay uu sujuudayey, iyaguna way la sujuudayeen oo badnida ay badan yihiin iyo meeshii oo cidhiidhiyoy marka horeba dee xalqa ama ay urursanaayeen ayaa dhacaysay barhkood dee dadkii kale ka horreeyaa meeshii ah kii ka horreeyeyna waa sujuuday, isagu meel uu wejiga dhigaba inaanu helin. Waa in dee si ay sujuudda u wada wadaagsanayeen. Sujuudda tilaawaduna arrin mashhuura ay ahayd iyaga agtooda, laguna camal falo, rasuulkiina ay raacayeen. Dee suuradaas oo kalena waxay noqonaysaa in ruuxu inuu bal inta laga soo toosayo uu sugo. Waa culimada qaarkood bacdigood, qolooyin salafkii kaba mid ahaayo ruuxa ka horeeyo de mala hadduu ka mursareeyo weeye dhabarkiisa iyo iskaga sujuudayaana waa jireen, sida dee kale marka zixaam dhaco sujuud ay kaba cabiri jireen. Bal muhimku waxa weeye rasuulka Ilaahay baa markuu aqriyey tilaawadiisii bay dadkii la joogayna ay la wada sujuudeen. Bal xadiis kaluu leeyahay ama dariiq kalena waa kan oo wuxuu yihi Muslim: xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Moxamed bnu bishri qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal rubama qara'a rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam alqur'aana. Rubama anaa waxa uga badnayd qara'a inuu aqriyo rasuulullahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam alqur'aana. Haddaan dee tagsiir balayna ruba inoo faa'iideynaysa kaba dhigno, macnaa waa aqriyayey rasuulkii Ilaahay qur'aankuu aqriyayey. Fayamuru wuxuu marayay bisajdati sujuud buu soo marayay, fayasjudu waa sujuudayey binaa anaguna la sujuudayey. Macnaa yasjudu wanasudu macahu san riwaayadii horeba un weeye macnuh wuu sujuudayey anaguna waanu la sujuudaynay. Waa xadiidkii hore uun riwaayo uu leeyahay. Fayasjudu wanasjudu macahu baana lafdigii hore ahaa, kana waa tii macnaheeduun oo waa nala sujuudaydu intuu sujuudaanu anaguna la sujuudaynay. Xata istaxamnaa ilaan iscidhiidhnaba cindahu rasuulka Ilaahay agtiisa, oo dee inay marka hore haddaysan dee salaad ay tukanayaan oo safo safka ka horreeya meel uu ka sujuuda ay bannaantay, sida salaad dhexdeed sujuud dhacday iyada tani may timaadeen. Ee dadkii oo dee cilmigii iyo khayrkuu sheegayo dhegaysanayo isku soo ururay Oo dee dhabarka ama dee halka dee adigu isdhinac fadhiya iskana kalana horeeya, iyadoo furjo iyo meel laga sujuudi karaa aanay jirin, ayaa marka uu sujuudaa dadka qaarkood meel ay waayeenba ay wejiga dhigaan. Taasaa keenaysa weeyo, waa sujuud khaarij asalaad ah. Xataa maa yajidu axaduna, ilaa aanu helin midka annaga naga midi makaanan meel iyo sida fiihi si uu sujuudo. Arrinkaasna wuxuu ahaa fii gayri salaatin, salaad keyrkeed, oo salaad dhexdeed sujuuddaasi may ahayn, ee isagoo rasuulkii Ilaahay aanu salaad ku jirin oo qur'aankii aqriyay oo uu sujuuday baan annagana tilaawadiisaas iyo aqrintaa uu aqriyaanu laba sujuudayn. Bal weli axaadiista haddii la idhaha way inoo socon doontaa. Waxaa xadiidka inoogu sugan horta dee bal sujuudda tilaawadu shay mashruuca inay tahay oy jidaysan tahay, waana dee culimadu waxay kuba ijmaacsan yihiin, laakiin ma waajibba mise waa sunne, taas ba iyaga khilaafkoodu jira. Culimada jumhuurtoodna waxay qabaan sunno inuu yahay eenay waajib ahayn. Kolley Abu Xaniifa iyabaa qaba inay waajib tahay. Dee sunanimadkaasna kolley waxyaalaha inooba cadaynaya ay jumhuurtu kuba tegeen waxaa kaba mid ah Cumar ibn Alkhadaab, waa Bukhaari baabu kuba sugnaa, ayaa wuxuu isagoo mimbar ku taaganay maalin jumco tahay ayuu suuratu Naxli aqriyey. Aayaddii sujuudda markuu soo gaadhay ayuu dhaadhacay, uu sujuuday, dadkiina way la sujuudeen. Waa khudbadii jumcada, soo dhaadhacay oo uu sujuuday, iyagina way la sujuudeen. Haddana jumcadii kale ayaabuu aqriyey, markaasay dadkii u diyaar garoobeen sujuud, oo markaasaa wuxuu yidhi, waana bimajmaci min asaxaaba, waaba khudbo jumco waqtigiisii saxaabo weeye dadka badankooda dhagaysanaya. Ayuu yihi dee arrinkan annagu waxaan maraynaa ayad sujuudeed, oo dee markaas waxa weeyaan sujuuddu adigu dee ruuxii la yimina waa khayr, ruuxii aan laba imana waajib ma hadal macnihiisu yahay, oo taa waajibkuma aho, khudbadiisiibuu iska wato muu sujuudin, dadkii kalena kuma inkirin. Oo bal matalan dee waxaana ah in ruuxii isagu sujuudaano waa khayr buu asiibay, kii kalena wax dembi korkiisa ma aha. Waa cibaaraadkiina markaa isaga lagaba soo naqliyey, dee waana taa asalka aan leenahay Bukhaari buu kuba sugan yahay. Bal markaa taasi waxay keenaysaa un dee waxaaban odhan karnaa waa ijmaac sukuut iyo saxaabadii kaba dhacay ah inaanay dee waajib ahayn, laakiin sunno ay tahay adag oo ay tahay ruuxii maqlayay ee dhegaysanayay iyo kii dee aqriyayeyba loo sunaynayo, sunno adagna loo sunaynayo inay sujuudaan. Bal markaa taas weeye. Arrinka kalena waxa weeyaan imaka qolooyinkan rasuulka Ilaahay ku dul aqriyey qur'aanka way dhegaysanayeen, oo markaasaa taaliga iyo qaariguba u sujuudayo ayaa kii mustamic ahaana ee dhegaysanayeyna uu u sujuudayaa taas oo hadday salaad dhexdeed tahayna waabay say isku xidhan yihiinba taas oo kale. Marka kalena ruuxii mustamica waa sujuudaya, dee xaalada xadiidkan iyo kuwa daynoo dambeeyaba waa sii dhacday rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal iyadoo rasuulka Ilaahi sujuud aqriyo oonu sujuudin iyaduna waa inoo suganta oo kitaabka inoogu soo socotaa, bal kaa aan soo qaaday Cumar ee aan leenahay waa ijmaac sukuutiya mooyaane. Haddaba bal matalan halkana wuxuu Nawawi culimada ka soo noqonayaa raximah llahu, waxa weeyaan raximah llah waraximahum, haddii ruuxii uu mustamic yahay salaad dhexdeed maa salaadii dee imaamkii buu raacayaa, haddii aanu imaamku sujuudinna ma sujuudayo, waxa weeyaan imaamkii buu raacayaa. Bal markaa in haddii uu bal waxa weeye uu mustamic yahay salaadna aanay ahayn, ayaa wuxuu leeyahay ruuxan mustamica ah iyo ruuxii dee saamica ahaa mee taalig ahaa in odhan karno halka waaba imaamkiisii dee uu raacay, xaggii iskuma xidhna buu leeyahay kol hadday sujuudaan, oo dee inuu sujuudo mid kastaba sunnay u tahay. Welibana hadduu ruuxii aqriyayay sii sujuudana se bacda salaf way sii adkaanaysaa, laakiin wuxuu leeyahay iskuma xidhno, xagga iskuma xidhnidooda uu wadaa waabay wada sujuudeen. Ruuxii dee mustamica ahaa lama odhanayo horta ilaa uu isagu soo toose ha toosin, waa ka hor toosi karaa, waa ka dambayn karaayo, uu iska sii dheerayn karaa ducadii oo kale. Waxa weeye wuu leeyahayna haddii uu dee balsan uu culimadii noogaba soo noqonayo kii aqriyayeyba aanu sujuudin, kol hadduu dhegaysanayay inuu iskaba sujuudo. Bal matalan qaarigii baaba iman kara inuu dee korka isagoo qur-aankii ka aqriyo onu weysaba qabin oonu sujuud ahayn, ruuxii mustamica hadduu isagu dee taasay tahay waa sujuudi karaa, taas buu uga jeedaa.
Iskuma xidhna labadii sujuudood, walow dhegaysigani sababtani ay ka dhaxayso, sababtan loo sujuudaya ay kaba dhaxayso. Bal taasba weeye, umuuro kalena waa inoo dambeeyaan oo umuuraha kuba tacalluqsan. Xadaثna Moxamed ibn Musanى ومحamed ibn Bashaari qala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaq qaala anahu qaal, Abu Isxaaq Asabiici baa wuxuu yihi: samictu lswada yuxadisu. Aswad ibnu Yaziid weeyeynu isna kitaabka hore usoo aragnay, isagiyo dee nimankii kale isqaraabada ahaayeen reer Nakhac ee qiimaha badnaaba, isagoo waramaya can Cabdillaahi, Cabdillahi bni Mascuud kaba waramaya, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay isaguna anahu rasuulka Ilaahay qara'a inuu aqriyay wanajmi, suuradda Najmi buu aqriyey. Fasajada fiiha, waa sujuuday rasuulka Ilaahay oo markuu suuraddii dee aqriyey, sujuuduna dhammaadkay kuba sugan tahay, ayuu sujuuday. Wasajada waxa sujuuday man kaana macahu, waa makaa la joogaa, waa qabla alhijra, dadkii meeshaa joogay oo dhan way wada sujuudeen. Meeshuna kole bay masjidulxaraam ahayd, welina dee gaaladii gacantoodii uu kuba sugnayd oo muslimiinta waqtiga ay mustadcafiinta ahay inay baqanayeenba. Waxaaba la yidhaha sanadii shanaad ee hijrada Ramadaan bay ahayd baaba la yidhaahaa, san dee kutubu siyar si ay noogaba sugan. Dee waa waqtigaas gaaladiina waa joogeen, muslimiintii baa joogay, ha lagaba badnaadee, bal adigu waa la wada sujuuday. Wasajada man kaana macahu, dhammaanba way wada sujuudeen. Dhammaan waxaan u leenahay Saxiixa Bukhaari xadiidka Ibnu Cabaas markuu warinayo, walow dee marasiishii saxaabada uu noqonayo, waqtigaa inaanu dhalan baa suurtagalaba, waxaa ku sugnaa sajada macahu lmuslimuuna walkufaaru ama alkaafiruuna walinsu waljinu, cibaaro saasa Saxiix Bukhaari ay ku sugan tahay. Muslimiintii way la sujuudeen, gaaladina way sujuudeen, jiniyaysiba waa sujuuday. Bal markaa xagga marka la eego dee kii muslimka ahaa rasuulka Ilaahay isagoo raacayo ku dayanayo u sujuuday, iyo imtithaal Ilaahay qowlkiisa fasjuduu lilahi wacbuduu, taas uu dirmayo rasuulka Ilaahayna uu raacayo, taas bay. Ma gaaladu waxaa la yidhaha waa sujuudtii ugu horreysay sooba degtay, waana la arkaana waqtigaasi iyadoo majmaca weyn la joogo, rasuulka Ilaah qur'aan aqriyaya, iyagina ay wada joogaan, markii ay maqleen ugu horreysayba weeye. Marka qur'aanka jalaalkiisii iyo waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala, haybadii iyo balaaqadii iyo umuuro ayaa kolley raad ku yeeshay, oo markii rasuulka Ilaahay sujuuday kuwii gaaladaha ee meesha joogayna iyagina waa sujuudeenoo dee waa waxa ka qaalib noqday oo rawcadana waa hadalkii ay fahmayaan, waa kalaamkii Ilaahay, suuraddii waa suuratu Najmi, umuurahan iyagna way dareemayaan oo waaba tan habeen dhaweyd baan ama waan soo aragnayba kolley xadiid Jubayr ibnu Mudcim, walow uu ka warramayay rasuulka Ilaah waduur aqriya salaad maqrib, ayaa waxaa xadiidkaa ku sugnaa Saxiixa Bukhaari oo kale, markuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay, isaga waa gaal buu ahaa marka, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquuna am khalaquu samawaat, ayuu yihi kaada qalbii an yadiir, qalbigaygii baa wuxuu ku dhawaadayba inuu duulo. Waa marka arrintan rawcadii qur'aanki iyo jalaalkiiyo umuurihii baa adigu dee keenay inay iyaguna sujuudaan. Ama jinka dee waxaa dhici karta siduu ku ogaaday, say dee halkan qolooyinkii kitaabka sharxa yidhaahaanba Bukhaari, waa laga yaaba in dee ama rasuulka Ilahay inay si kale kuma ogaan karo, isaguna waxaabaan lena waa maraasiil si saxaabada, waa khabar dambe uun ee dee warramid loogaba warramo ama rasuulka Ilaah sheegay iyo taa in lagu ogaaday un, si kale ma odhan karne. Haddaba dadkii waa la wada sujuuday, hayra lakina ana shaykhan, nin da'aha ayaa akhada qaaday kafan, waa sacab mugii oo min Xasan qururuxa, dee waa masjidkii sibidh ma jirin ee hareertiisii Kacbadan leenahay ee la joogay buu ciiddii taalay markaa burciidii ado ama qururuxii aw turaabin ama ciiddii buu kaf soo qaado, fa rafacahu ilaa jabhati, wejigiisii buu isagu ma foorarsan, intuu ciiddii soo qaatay ayuu wejigiisii sare ugu soo qaado. Muxuu yihi? Intuu halkaa wejigiis ka saaray, waa mati yakfini hada, intaasaa igu filan, kana igu filan buu yihi. Dadkii laakiin sujuud way u daateen, gaaladii kalena isaguna waa gaale. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: laqad ra'aytu, ninkii odayga ahaa ee kaasa ahaa waan arkay bacdu, waqtigaa dabadeed, qutila iyadoo la dilay kaafiran xaalu yahay, ninkii dagaal ama Beder baa lagu dilay. Waxaana kuba sugan oo dee ino Umayat bnu Khalaf inuu ninkaasi halkana waa idinku sugan yahay qolooyinkiina sharaxa haysta, waa Umayat bnu Khalaf, Beder baa lagu dilay oo dee kolley qolooyinkii waxa weeyaan bila adugu bal markaa waa la qisadii dee dilkiisu kolley waa qiso iska macruufay ahayd, siyadoo Cabdiraxmaan bn Cawf markii hore Uu dee soo qabsadayba ama dee isaga gacanta ku hayu islahaa bal hala badbaadiyo oo markaa hadhow halaga qaato fidyadii ayaa dadkii uu dhibi jiray. Waa Bilaal iyo qolooyinkaasaa arkay oo yihi ninkaas dee ra'sulkufri Umaya la nawjabtu naja aduu markii dambe la dilya ninkii halkaasaa lagu dilay. Markaa waxaa iyada inoogu sugan horta in arrinkan ay gaalada sujuudoodu iyo jinka iyo dee waa ta aan soo sheegno, arrinku kaas buu noqon. Kana isagii ama kibir iyobaaba taa sugeeyo ma khuduucin siday kuwii kale u khuduuceen, oo waxaa la arkaa dadkii maalintaa gaaladaba ahaa ee sujuuday dee in ilaahayba soo hanuuniyo, dee in badan oo gaaladii ka mid ahayd waa kuwii dib u islaamiybe isagu, laakiin gaalnima lagu dilay buu. Waxaana la yidhaahaaba markay qisadani dhacday dee waxaaba la faafiyey reer Maka way islaameen. Marka la yidhaha Ramadaan iyo sanadii shanaad bay ahayd, waqtiyadaa waqti aan dheerayn oo kaba horreeyin malaa 2 bilood dhamayna muslimiintii dee dhibtii badnayd ee haysatay waa hijradii koobaad, Xabasho ayay u baxeenba, dad badanna may ahayn. Warkana waa gaadhay oo la Islaam baaba la yidhi oo dee way soo noqdeenbe. Markay soo dhawaadeen un baabay arkeen arrinku inuu tii hore iyo dhibtu ay kaba sii badan taho, waa tii hijradii labaad haddana dhacday iyagoo intaa in kaba badanba ah. Bal waxa weeyaan taas bay ahayd arrinkuna. Kolley sababta sujuudku waa taas baan leenahay. Halkan dee akhbaar waxyaalaha jira ama qisat alqaraaniq la baxday oon asal lahayn iyo wax baatila waxba hay dee kaba dhigeen sababta iyagu sujuudeen, lakiin marka horeba dee wax asalle maaha, wax dee umuurahaasi dhici karana asal ahaan markaan eegno dee sharciga iyo in shaydaanta inuu waxa weeyaan tasaludkaa yeelan karayo waxyaalahaasna shay dee mumtanicaba weeyaan oo aimadu ay buriyeen oo dee bal mathalan qisadaase waxaan leenahay arrinku kaasun weeye. Bal ta kale inoogu sugana suuratu Najmi baa rasuulka Ilaahay ku sujuuday, waana hadal baa inoo dambeeya. Dee aayaddeeda sujuuddaan ujeedaa markuu dhameeyey ayuu sujuuday. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuba waqutaybat bnu Saciidi wabnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثana Ismaaciilu wahuwa bnu Jacfarin. Dhammaanba Ismaaciil ibnu Jacfarun baa u wada waramay ee Yaxyana akhbaranaa buu ihi, kuwa kalena xadahanaa bay yidhaaheen. Dhammaan Ismaaciil bay ku wada gaabsadeen oo waa kan le wahuwa bnu Jacfar, ninkay ujeedaan waa ina Jacfar. Can Yaziid ibni Qusayfata can ibni Qusaydin, Yaziid ibn Cabdillahi ibni Qusayd weeye isaguna, can Cadaa ibni Yasaarin anahu akhbarahu. Cadaa ibnu Yasaar baa u waramay Ibnu Qusayd oo wuxuu ugu warramay, waana awowgii baan leenahay Qusaydkaniye, annahu sa'ala inuu weydiiyey Zayd bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit ayuu weydiiyey Cadaa ibnu Yasaar can ilqiraa'ati maca alimaami, imaamka maciisa aqrinta qur'aan la aqriyayo iyadoo imaam aad ku daba tukanayso. Faqaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Zayd, laa qiraa'ata, qiraa'a ma ahaanin oo dee wax mashruucoo jidaysan maca alimaami, imaamka maciisa, fii shayin shayna, oo ujeeddada kole dii imaam aad ku daba tukanaysid, imaam ku tukinayo, qur'aan asal ahaan aad aqriyayso, taasi ma jirto. Waa saasuu yihi Zayd baa taa yidhi. Wazacama, zacmiga halkani waa kii dee qowlkii muxaqaq ahaa, maha wixii aan la hubin. Hore inaynu laftigan zacama iyo wuxuu keenoba u sheegnay aan u soo marnay oo asalka hore oo wixii aan la hubin ama laga shakisan yahay ama beentii iyo waxyaalaha caynkaasa waa lagu idlaaqaa, markaasa asal u ah. Saasaabay soo aroortay ama uu yimi xadiis ugu yimi bi'sa madiyat rajuli zacamuwa madiyatu kadibi baan u jeedaa, been gaadiidkeeda waxa u xunba zacamudaas. Laakiin horena waa tan u soo marnay, caawana waa taan hayne qowlka muxaqaqa ana zacmiga waa loo isticmaalaayo. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wazacama wuxuu ku waramayba Zayd bnu Thaabita ma uu yihi uu sheegay annahu qara'a inuu aqriyay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, wannajmi idaa hawaa, taas buu aqriyay suuraddaas oo dee ilaa dhammaadkeed. Falam yasjud, rasuulka Ilaahay isagoo maqlayay dhegaysanayay ayaanu sujuudin. Bal axaadiista horta aan isyar wada raaciya intaanu masaa-isha qaarkood ku soo noqon. Allahuma waa wixii xagga sujuudda tilaawada ku tacalluqsanaya amaakinteeda iyo wanajmi miyay tahay mowdic sujuudeed mise maaha iyo bal umuurahaas waan yar dambaysiisanaynaaye. Wuxun baa yar jira un hadalkan imaka markii ama fatwadan Zayd oo Cadaa ibnu Yasaar ugu fatwooday oo uu yihi laa qira'ata maca alimaami fi shayin. Horta waa kalaam mawquuf ku ah ku taagan Saxaabigan jariirkee Zayd ibnu Thaabit masaladana horeynuu soo maray, waxaanan soo marnayba dee aimada qaarkood kol haddii imaamaad ku daba tukanayso inaanay yidhaaheen ay ku tagaan ma'muumka wax qiraa'o oo saarani ma jirto, ama salaadu siriyaha noqoto ama jahriyahaba noqoto. Taas oo kale waa sida dee xanafiyada iyo qolooyin ay yidhaahaan ay kuba tegeenba. Waxaanan soo bal mathalan marnay qiraa'adii waa tii aynu soo marnay axaadiis kala duwan oo Abu Hureyre iyo keyrkiiba ay warinayeen in dee ma'muumkii qiraa'adu ay u jidaysan tahayba, bal hadday salaadu siri tahayna faatixa iyo wax ka badanba u aqri karayna iskama taagnaanayo kol haddaanu wax dhegaysanayne. Hadday salaadu jahriga tahayna axaadiis kala duwan baan soo marnay inaa dee laa salaata liman ilaa bifaatixati alkitaab iyo liman lam yaqra' uma alqur'aan, iyo xadiis Abu Hureyrena iyadoo uu weydiiyey nin uu yihi kolkol baan imaamka gadaashiisa ku sugnaanaya oo uu ku yidhi iqra'haa fii nafsika ya farisiyu, kitaabkaan kusoo aragnay ninkan reer farisow hoos ahaan u aqri markaad imaamka faatixadii ha kaba teginba. Waxaa kaloo iyadana xadiis kuba yimi iyo dee rasuulkii Ilaahay dee kollay umuur aynu soo marniyo kuwo kaleba way jireen, haddii aan adiga dee imaamkii ama gadaashayda ku sugan tihiin uma alqur'aan mooye wax kale haba aqrina. Marka waxaan leenahay dee tani waxa weeyaan waa fatwo Zayd ibnu Thaabit, xadiidkii ahaa ninka isagu imaam le oo dee faqira'atu lahu dee qiraa'ada imaamka isaga qira'a waa kaas. Waxaan idhi duruqdiisu guud ahaanba waa daciif, dee barhkood haba xoogeebayeenba. Iyada faatixadii dee axaadiistaas baa inoo timi, qowlkana mid caaridaya kama dhigayno, axaadiista rasuulka Ilaahay inoogaba sugan ma caaridayo. Markaa faatixadii kitaabka iyadii waa la aqriyaya. Haddii markaa hadalkiisan lagu xambaaro siday barhkoodba halkan yidhaaheen waa lagu xambaari karaa, faatixa wixii ka ziyaadsan sax buu noqon, laakiin haddii kale oy dee faatixadiina ay tahay khaas waa ijtihaadkii iyo fatwadii de waanay jirtaa ilaa waqtigeenan dad si ayaga kuba tegayaa jirta. Culimada qaarkood dee kutubka Bukhaari kitaab buu leeyahay oo jus dee dhan ohaa qiraa'adaasoo isagu waa doortaa in la aqriyayo kale. Kolley waana jira aan siiba dheerayn oo Laknawi la yidhaaho isaguna kitaab noocaasa leeya, Ibnu Taymiya iyo qowlkoodiiyo lama aqriyayo. Bal mathalan bal waxaan leenahay axaadiisa kala duwan baan ictimaadsanaynaye, faatixa marka ay noqoto waa la aqriyaya si oo ruuxii ma'muumka ah, bal xaalada uu masbuuqa yahay mooyaane, oo bal xaalada nafteeda ee uu imaamka rukuucu kusoo gaadho. Salafkii qaarkood waa qolooyinkii weliba masalada adkeynayey, dee kol haddaanu faatixadii aqrin ragcaddu way dhaafaysaa, qowlkoodu yahay baa jira taas oo iyagu qolooyinkii jaanibkaa adkeynayay kolley qowlkooday noqonaysa, waana qowl jiro taas oo isagoo rukuucdii kuba soo gaadhay kol haddaanu faatixadii aqrin ragcaddu inay dhaafayso ragcadda loo tirinayn. Waxa weeyaan waa jiraan oo dee dad aan magacaabi karay ama salafkii aimadii iyo aimadii qaarkood baaba qowlkoodu yahay. Bal waxaan leenahay taa waa la aqriyaya, laakiin waa ti iyada markay noo noqotona axaadiistii rasuulkaas taasi inooguma sugnaydba wey. Waxaana halkan soo dhignay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala masalo uu leeyay wayu'ayid hada anahu yustaxabu cindana wa cinda jamacati lilimaam an yaskuta fi ljahriyati bacda alfatixa. Waxaa arrinkaasan sii xoogeynaya cindana wuxuu kaba cabirayaa shaaficiyadii iyo jamaaco kale agtooda waxa mustaxaba sunu ka cabiray imaamkii loo sunaynayaa salaaddu hadday jaariye tahay faatixada marka uu aqriyo dabadeed inuu aamuso qadra maa yaqra'u lma'muumu alfaatixata, inta ma'muumku faatixada ka aqriyayo uu aamuso. Ujeeddadu si aanu dee iyadoo qur'aanna la aqriyayo ma'muumkiina aanu wuxuu aqriyin uu kaadiyo waqti siiyo. Markaas haddii taa la yidhaaho taa laga helay imaamkii ma'muumkii qiraa'ad socoto mabuu aqriyin, iyadoo la aamusan yahay buu wax aqriyey. Marka wuxuu leeyahay si dee aan loo qaadan waxa ra'yi madhabta un ka dhashay arrinkaasi inuu yahay ayaa wuxu uhi wajaa fiihi xadiidun xasanu fi sunani Abi Daawuuda wagayrih. Arrinkaasna waxaa ku yimi xadiid xasana oo sunanta Abi Daawuud iyo keyrkiiba kuba sugan. Kolleyna waa xadiidkii Samura oo ebel matalan uu lahaa rasuulka Ilaahay waxaan ka xafiday laba aamuso, mid isagu waa markaa uu xidho dabadeed, waa intii uu ducaa ulistiftaaxa aqriyay dee aamus ma jira halkaasne. Midna kolley laba laftaa soo arooray oo qiraa'ada markuu dhameeyana lafdi bay ahayd waa xadiidku sheegayo iyada. Laakiin haddaan ilaa qiraa'ada marka la dhameeyo intaa rukuucda iyo qiraa'ada udhaxaysa waa inta uu ka neefsanayo un aamus dheer ma noqonaysa, laakiin waa inta uu dee ka neef goosanayo uu yar istaagayaa dabadeed intaanu rukuucino allahu akbarta iyo qiraa'adu si ay u kala hadho. Laakiin Dee lafdiga ama riwaayada xadiidka ayaa waxaa ka ku sugnayd waa faatixada dabadeed. Marka taas baa uu tuu sheegaya ay tahay sanu Xasan kaba cabire. Xaafid ibnu Xajaran Fatxulbaari waa sugan yahay buu yidhaahaa, waana sidoo dee kaley mala Muntaqa uu Fatxulbaariga keyrkeed ba uu Ibnu Cuthaymiin kaba doorto oo kitaab adigu gaar ahaan ay kuba ururiyeen cibaaradayda, xaafidna uu soo naqliya, laakiin de xaafidka kitaabkiisa kuba sugantay isagoo kaba cabiray taasi inay sugan tahay. Bal markaa waxaan leenahay aamusku maaha uun wax dee sida laga yaaba dadka qaarkood ay u suureysteen ama ay kaba dhigeen, waayo inaanay dee wax dee raad leh ama daliilo aanu ahayn. Halkaas waa leeyahay oo dee xadiidkaas way dhici kartaa bacd alculamaa inay riwaayada dambe lafdigu waa xadiid keliya una labada siyood buu ku yime qiraa'ada dhamaadkeeda ay raajax yeelaan, laakiin taasi aamus sidaasa ooba hama noqonaysaa, sagto yaroo kooban bay noqonaysaa. Barhkood ay taan jaanibkaa raajax yeelaan waa jirtaa, laakiin bal xadiidku sheegaya ee uu leeyahay waa xadiid xasana oo isaga taxsiina imaka dhawaan xaafid Xajar iyo keyrkiina way sugayaan, waana xadiidka Abi Daud sunantii kuma sugan. Kaas baa jiro oo xadiidka Samuro iyadoo masalada la iskuba qabsado dee dib adugu markii dambe Ubayina uu isaga ku ayiday isagoo meel kale joogay oo markuu taa sheegay ay isagiina la soo weydiiye. Bal marka wuxuu leeyahay haddii taasi ay dhacdo oo sagtadaasi ay jirto, qira'atu maca qira'ati alimaam mabay dhicin markaas, oo qira'a maca qira'a alimaam ismaba gelayaan. Waxay noqonaysaa waqti imaamkii aamusan yahay oo uu imaamkii aanu xaqriyan qira'a la dhegaystay aanay jirin in la aqriyo, labadii maslaxa wada xasilaya. Ama umuuraha kale baabka inoogu tacalluqsana wax inoo socdo wey. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Yaxya bni Yaxyana kolley de waa sheekha aad iyo aad u badan ee had iyo goor aan arkayno. Yaxya bnu Yaxya Tamimi weeyaan oo waa asxaabtii Malik raggii Muwada ka wariyey weeye, laakiin maaha ninkan dee aada u shahiirka ah ee Muwada'a, walow maanta dhowr nuska ay ka madbacaysan yihiin, nuskada ugu shahiirsan waa nuskadan Yaxya bnu Yaxya Laythi, dee nuskada Muwadaatay ugu shahiirsan dabcaadkiisa o dhanta uguba badan ama uguna shahiirsan. Bal taas ninka warinaya maakaasi waa nin reer Maqriba, kana waa nin reer Naysabura, walow labadoodu Yaxya ibnu Yaxya ay ku kulmaan ruwaadii Muwada'na yihiin, asxaabtii Imaam Malik ay kaga mid yihiin. Ninkaa Muwada warinaye kitaabka Muwada dee magaciisa uu ku sugan yahay ama bilowgiisaba waa taas maha, kaasi waa Yaxya ibnu Yaxya Laythi weeye. Horena waxaan u soo sheegnay habeenadii aan madkhalka wadnay sheekhadiisii markii uu Muslim dalabka xadiid kaba bilaabay, waa raggii ugu horrey, waa ninkii ugu horreeyey laba kulmo cilmi ka qaato, xadiid ka aqrisaba, waayo waqtiyadaa uu la kulmay hore u dhintay ninkani. Markasta muuqatay waa 12 jirkiisiiyo meelaha Muslim ayaabay ahayd dee waktigan uu isaga dee Naysabur waana degaan isla degaan bay ahaayeene uu markii waa raggii ugu horreeyey adigu baan leenahay ama nink xadiidka uu kaba maqlay Muslim Yaxya ibnu Yaxya. Wuxuu qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bni Yaziida mawla Aswad bni Sufyaan. Cabdillahi bni Yaziid oo Aswad ibni Sufyaan mawlihiisa ahaa, dee taabiciintii markii la soo gaadhay nimanka mawaalidu kollay diinta iyo intii ka dambeysay ba nashrinteeda, xifdiga xadiidka, cilmiga kale iyo taasoo kale jaanibkaas iyagaaba dadkii kale ee iyagu asiyaada ahaa kaga horeeyo kaba mudnaayo. Waxaa dhici karta kolkol waqtiyadii taabiciinta iyo magaalooyinka badankoodii haddii la yidhaha magaalada sheekheedu waa kuwa sheekha la magacaabaaba inuu mawlo noqdo oo naadir ay noqoto nin caraba la magacaabo. Haddaba mawla Aswad ibn Sufyaan can Abi Salamata bni Cabdiraxman ana Aba Hurayrata qara'a lahum, wuxuu aqriyey ida samaa shaqat, salaad cishaaye bay ahayd, waa tukinayey, markaasuu suuraddaasuu aqriyay ida samaa shaqat, fasajada fiiha, markuu aayaddii sujuudda soo gaadhuu sujuuday. Falama insarafa, markii uu ka baxay tiye dee waa salaadiina uu dhammaystay, ayuu akhbarahum u waramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sajada inuu sujuuday fiiha, oo inuu arkay rasuulka Ilaah sujuudayo, isaguna rasuulka Ilahay kaga dayanayo. Weli kalaamku waa inoo dambeeyaa baan leenahay, khaasatan markaan cadadkiiyo umuuraha sheegayniyo khilaaf meelaha qaarkood culimada dhexdooda jira. Waxadathanii Ibrahim bnu Musa qaala akhbarana Ciisa can Alawsaaciyi xa qala waxadathana Moxamed ibn Musanى qala xadathana bn Abi Cadi Moxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadi can Hishaami kilaahuma. Haddaba Hishaamu Dastawaa iyo Awsaaci labadooduba can Yaxya bni Abi Kasiiri can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimilih. Waa xadiidkan iminkaan ka soo baxnay mid laba mid ah.
وxadثna abubكر بن أbي shaybata وcmr الناqd قال xadثna سفyان بن عيينة عن أyوب بن موسى عن cطاء بن ميناء عن أbي هريرة قال أنه قال: sajadnaa waanu sujuudnay maca النabiyi صلى الله عليه وسلم fii ida السماء انshaqat iyo waqra bismi rabbik, labadaas suuradoodba isagoo aqriyay rasuulkii Ilaahay ayuu sujuuday, anaguna waanu la sujuudnay. وxadثna محamed بن رمح قال أخbarana layth عن يزيد بن أbي xabiibi عن صفوان بن سlaymi عن cabdالرحمن الأعرج مولى بني مkhزوم عن أbي هريرة أنه qaala. Bal sanadka kolley kalaam baa meel inoo yar dambayn doona, Muslimna ama shaarixuna uu yar dheeray doono, hadalkii aan yar talkhiisin doono uun hadalkiisa ma soo wada qaadayno. Laakiin intaanan gaadhin halkaas, Safwan ibnu Sulaym waxaan filaya inaan kitaabkana hore u soo aragnay. Waa nin taabiciya, waa nin hiqa ah, imaam ah, caabid ah, reer Madiine ahaayo. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa mawlihiisa ahaa, saa daraaddeed mahadeedna carab oo ninkaa mawaalidii kaba mid ahaa, isaga ay dee walahaasi uba horeeyey Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo dad kalebana waxbuu kaba wariyaa. Laakiin waa nin marka la eego cibaadadiisa, marka la eego dee cilmina badanna waa lahaa, hiqana weeye, xujo oo imaama, laakiin cibaadadiisuna cibaado ayay ahayd. Dee kolley dadkii adigu min wax kale ma odhan kare, waa min khiyaari cibaad illahi saalixuun. Imaam Axmed baa laga soo naqliya, kolley Siyar Aclaam Nubalana way kuba sugantee, yustashfaa matala bixadiisihi, waa nin xadiidkiisa caafimaad laguma dalbo oo de wayustanzalu lqadru bidikrihi, waa cibaaro dee isaga Imaam Axmed iyo laga soo naqliyo. Waxay soo naqliyeen isagoo reer Madiine ahaa, habeenkii maye markay jiilaalka tahay aqalka dushiisa u bixi jiro, halkaasuu ku tukan jiray. Ujeedadu waa si aan u seexanun dhaxanta badan ee Madiine leedahay iyo waxyaala hurdo si ay ugaba tagto. Xagaagiina oo iyadna Madiine aada u kulushahayna aqalka dhexdiisu geli jiray oo kale salaad buu la gelayaa si u taagan yahay, kolkol lugihiisu barari jireen oonu sanado dhanna dhinaca dhulka dhiginba. Sufyaan ibnu Cuyeyno kolley raggii wax kaba wariyey ahaa baa wuxuu yihi markuu soo xajay ayuu wuxuu doonay inuu arko la kulmo dadku weydiiyu yihi markii Mino la joogo, dee Mino iyo had iyo goorna waqtigaa hore dadkii culimada ahaa xajkan iyo waa la is eegan jiray, jihaad kala duwan ma lagaba imanaya, dad baa kolkol u soo xaji jiray beled fulan la kulantid, isna waa soo xajayaa kolley ama waa soo xaji doona. Ayaamaha yar baa dhici karta cilmi badan bay ku kala faa'iidaysan jireenba, waayo ninkii haddana jiha kale u baxaya, khaasatan ayaamaha Mino oo kale iyabaaba dee furso laga yaabaa inay naqli badanna ay wax ku kala naqliyaan. Dadku weydiiyo deeta lagu yihi wax kale hadoondoonne masjidka Mino tag, Khayf marka aad tagto minaarada horteeda un ogo nin odayo oo markaad aragto aad garanayso inuu Ilaahay ka cabsanayo, waa ninkaasun Ilahay ka cabsanayo. Wuxu uhi cidba maa weydiin, halkii markuu yimi dee kollay taqwada intaa leega isma qarinayso ayuunbaa markii aan arkayba de waa taas oo waata dee axaadiis ba ay kuwa soo arortay kolkol awliyada Ilaahay waa kuwa aladiina idaa ru'uu dukira lahu, marka la arko ayaa Ilaahay la xusaya. Waa dee kolley taqwadan ayaa haybadeedi iyo nuurkeedii baa muuqanayo. Waxay yidhah marka aad aragto ayaad garan inuu Ilahay ka cabsanayo, dee si unbuu yeelo, si unbaabu kula kulmaya ama uguba yimi. Sufyaan ibnu Sulaym Cabdiraxmaan waa inoo dambeeya, waayo nin baa jira ay isgelayaan imaka Cabdiraxmaan kan. Can Cabdiraxmaan Alacraji mawla bani Makhzuumi can Abi Hurayrata anahu qaala: sajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa sujuuday fii ida samaa nshaqat waqra bismi rabbika, labadaas suuradood markii uu aayaddii sujuudda soo gaadhay waana aqriyayay ayuu sujuuday. Markaa waa meel sujuudeed waana la sujuudaya. وxadaثnii xarmala بن yaxya qala xadaثna بن wahbi qala akhbaranii cmr بن alxaarith can Cubayd الlahi bni abi jacfari can Cabdالرaحman الأcraji can Abi Hurayrata can rasuuli الlahi sala allahu calayh wasalama milahu. Waa xadiid kale uun, laakiin maxaa jira? Bal eeg, Abu Hurayra markii hore waxaa inooga warinayay Cabdالرaحman الأcraj mawla bani Makhzuum, imikana mawla bani Makhzuum lama raacin ee waxaa inooga warinaya isaguna Cabdالرaحman الأcraj. Horta iyada kitaabka in badan waan ku soo aragnay, waanan soo maray, waxaanu kaba mid yahay asaaniidda Abi Hurayre kuwooda lagu tiriyo asax alasaniid, marka dee rag kalena ku biireen, Abuzinaad oo kale uu ku biiree Cabduraxmaan ibnu Hurmuz nin la yidhaaho oo Alacrajna waa ku shiro kitaabkaynu in badan taa kuba soo aragnay. Waana dee marka la eego sanadkiisaasi Abuzinaad can Cabdiraxmaan ibn Hurmuz ama can Ilacraj can Abi Hurayrata waa asaxu lasaniid ama asaaniidda Abi Hurayre kuwooda ugu heer sareeya ayuu kaasi kaba mid yahay.
Waa nin caalimo isagu axaadiis badan, Abu Daud kunyadiisu ay tahay oo Rabiicatu bnu Xaaris baanu mawlihiisa ahaa. Kaasi waa mid, waana ninka dambe. Ama ninka hore Cabdiraxmaan ibnu Sacad baa la yidhaha. Waa laba nin oo eeg, mid kasta waa Cabdiraxmaan Alacraj. Waan kala soocaynaa uun. Kaa hore waa kaa la yidhi mawla Bani Makhzuum, waxaana la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Sacad oo de kol kol almuqcadna si wuxuu curyaan ahaa, de waa kay markay lagaray inuu haya inuu curyaan ahaa. Kunyadiisa Abu Axmed baa la yidhahyo. Muslim kitaabkii waa nin axaadiis yar, Muslim kitaabkiisana xadiidkan unbuu ku leeyahay. Arrinka jirtaa xadiidkan bay ku kulmeen labadooduba, midi kitaabku ku badan yahay oo waa ka dambe, midna oo waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, midna waa halkan oo keliya un, xadiidkan oo keliya un weeye. Waa nin axaadiis yarba, axaadiistiisu sidiisaba ay u yar tahay. Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahy oo Abu Hurayre kaba warinaye sujuudu sahwiga iyo intan kuba tacalluqsanoo waa kaa mawla Bani Maqsuum. Labadooduba waa taabiciintii, magacii baa kulmay, Acrajna way ku kulmeen, waa mawaalidii labaduba, Abu Hurayray ka wada warinayaan, xadiid keliya wada wariyeenna maanta, xadiid keliyana way wada wariyeen. Lakiin bal markaa taas weeye, kolleyna sharax cidda haysata kalaamku waa yar dheer yahay, waa khulaasadii bal taasoo sidaan u yar kala socnoon. Xadiidkuna waa kii hore. Waxadathana Cubayd llahi bnu Mucaadin ومحamed بن cabdالأعلى qala xadaثna almuctamiru can abihi Sulayman ibn Darkhan weeye, Sulayman Taymi, can Bakrin can Abi Raafic, Bakr Muzani, waa ragaynu soo wada aragnay. Can Abi Raaficin qaala wuxuu ihi Abu Raafic Salman: sallaytu waan tukaday maca Abi Hurayrata, Abi Hurayre maciis, salaat alcatamati, salaada cishaay baan tukaday. Kolley alcatama waa laftii dee carabiya qabla alislaam ba ay isticmaali jireen waqtigan cishaayigii, ama marka shaacu madoobaado ee cishaayi galo weeye, shafaqu uu qarsoomo ilaa habeenka thuludkiisa hore, waa intaa salaada cishaayina dee waqtigeeda ikhtiyaar ama waqtigeedu joogo ama waqtigeeda mukhtaarkii ayaa alcatama laba yidhaahaa. Waa habeenkaa dee markaa uu habeenku madoobaado un ilaa thuludkiisa hore ayaa catamo odhanayeen. Kolkol dee waqtigaa adigu dee mooyo culimadeenu kolkol bay dee geelmaalkii una waqtigaa dee geela lamaalo un bay taas kaba cabirayeen. Waxaa jirtay xadiis baa ku soo aroorey nahyi ah in salaada cishaaye catamo lagu magacaabo. Sababtuna laftigan baa laftigaa jaahiliga ah, laftigii dee qur'aankana inoogu yimi, sunahana inoogu sugnaaday, waa alcishaa in laba yidhaaho. Laakiin waaba tan oo halkana waa kawan isticmaalay, bal dee in axaadiista rasuulka Ilaahay inoogaba sugan oo dee xadiiskii bal matalan xagga cishaaga iyo subaxa iyo fadiiladiisa, walow yaclamuuna ma fi lcatamati wasubxi, waa rasuulka Ilaahay xadiiskii oo uu ku soo aroorayna uu jira. Markaa taasi waxay noo cadaynaysaa nahyigaa yimi inuu nahyigu tanziih yahay, si dee lafdigan islaamiga loo ilaaliyo, cibaaradaa horena la isaga daaye ee laakiin aanu xad taxriim gaadhsiisnayn oo ruuxii catamo yidhi aanu dembi ku dhacahayn. Nahyigu waa litanziihun, waayo rasuulka Ilahay baaba salawaat ullahi wasalaamu caleyh, bal dee taas axaadiistiisa qaar ay nooguma timi, bal nahyigaa litanziihan leenahay. Faqara wuxuu aqriyey Abu Hurayra salaadii cishaayna weeye, ida asamaa nshaqat fasajada fiiha. Markuu soo gaadhay waxa weeyaan waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun ayuu sujuuday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi markii salaadii laga baxay, ma hadihi sajdatu, sujuudani maxay tahay? Dee muu arag dadka loo sujuudaya. Faqaala wuxuu yihi markaa Abu Hurayra: sajadtu, waan sujuuday, biha, waa sajdadan salaad yadoo ida samaa nshaqat, salaad dabadeedna way ahayd, khalfa Abilqaasimi sala allahu alayh wasalam, Abulqasim sala allahu alayh wasalam gadaashi anoo ku tukanayo intuu aqriyay buu sujuudo, ana waan la sujuuday. Falaa azaalu, kama suulayo, asjudu biha, inaan sujuudo, xataa alqaahu, ilaan laba kulmo. Wa qaala Ibnu Cabdilacla, isagu Ibnu Cabdilacla waa labadii sheekhee Muslim lahaa mid ahaan ba riwaayadiisa muxuu ku yihi: falaa azaalu asjuduha, halkan ay asjudu bihada, falaa azaalu asjuduha. Bal aan sii raaciyo duruqda kale xadiisku leeyahay. Xadathanii Camrun inaqidu qaala xadathana Ciise bnu Yunusa qaala wuxuu yihi Muslim baa le waxadathana Abu Kamilin qaala xadathana Yaziid yacni bna Zuraycin qaala waxadathana Axmed ibn Cabdata qaala xadathana Sulayman bnu Akhdara, waa nin hiqa isaguna oo koley atbaacu taabiciintii raggoodii damba. Kulluhum dhammaantood haddaba raggaa saddexdii waa Sulaym bnu Akhdar, Ciise bnu Yunus, Yaziid ibnu Zurc, intaasba weeye dhammaantood. Can Taymiyi, Taymigii bay ka wariyeen bihada isnaadi, waa isnaadkan aynu Taymi ayaa dee aynu soo aragnay weye, laakiin dee Taymiyu inoogu sugnaa markii hore.
Eeg, xadathana almuctamiru can abihi can Bakrin can Abi Raaficin un baabay ahayd. Imikana waxa weeye waa halkii ay sanadka hore ku kulmayeen oo ujeedadu raggii hore ee Muslim, Cubaydullahi ibni Mucaad iyo Moxamed ibni Cabdilcala, iyo raggan dambe Camrin Naaqid ama dee raggan le duruqdan saddexdee dambe waxay ku kulmayaan weeye xadiidka sanadkiisa isugu imanayaan Taymi. Marka Taymiya wixii ka dambeeyey ayaynu xadiidkii dee bihada isnaadi ay kuba dhacaysaa. Waxay kaga duwan yihiin kuwan dambe kuwi hor inoo sheegayaaye, laakiin carabkana waan ku dhuftay, dee waxa la arkaa dadka badankoodu may baraarugin. Markaan sheegayey xadathana almuctamiru can abihi ayaan ihi waa Sulayman ibnu Darkhani Taymi, waa Sulayman Taymi ayaa muctamir oo dee horeynu u soo aragnay muctamir isagoo aabihii ka warinaya. Aabihiina waa ninkii caalimka ahaa ee caabidka ahaa ee taabiciintii Sulayman Taymi ama Sulayman ibnu Darkhan. Taymkana waxaan idhi waa dhex degay uun, reerka kama dhalane oo reerka kama dhalan. Haddaba waxa weeyaan muctamir baa markaa hore ka wariyey aabihii, imikana saddexdan ee dambe ayaa ka warinaya Sulayman Taymi oo muctamir bay la siman yihiin. Bihada isnaadna waa Taymi wixii ka dambeeyey ama aabbaha wixii ka dambeeyey. Hayra lakina anahum kuwan dambe ee Sulayman Taymi iyaguna xadiidka ka wariyey lam yaquluu may odhan khalfa Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam, taas may odhan ee laakiin de waa taa markii horeba wuxuu u daliishanayay taa inay ahayd ba. وxadثnي محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن cطاء بن أbي maymunata عن أbي Raafic qaala wuxuu yihi Abu Raafic: ra'aytu abaa Hurayrata, Abaa Hurayran arko yasudu sujuudaya fi ida الsamaa nshaqat, maha de waa halkii sujuudda. Faqultu waxaan ihi: tasudu fiiha, atasudu fiiha, halkaa markaad aqrido miyaad sujuudaysaa? Faqaala wuxuu uhi: nacam haa, ra'aytu waxaan arkay khaliilii, khaliilkay sala allahu calayh wasalam. Horeynu soo aragnay rasuulka ilah dee anigu khaliil dhammaantii Ilaahay baan beri uga noqonaya, khaliil rabbigay baan ahayba, Ilahay baa iga yeeshee. Tani waa xaggooda, iyaga xaggooda, xaggiisa maaha. Isaga ale Abu Hurayra isaga khaliilkiisii u ahaa. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh waa ku yihi haddaan cid khaliil kaba dhiganayo Abubakar baan kaba dhigan, waa jaanibkooda weeye taniye. Ra'aytu khaliilii sala allahu alayh wasalam yasudu fiiha falaa azaalu kama suulayo asudu fiiha suuradan markaan aqriyo inaan sujuudo xataa alqaahu, ilaa rasuulka Ilaahay la kulmayoon ka dhimanayo. Qaala Shucbatu: qultu waxaan ihi annabiya sala allahu alayh wasalam. Shucbaa odhanayo Cadaa ibnu Abi Maymuuna ka odhanaya isagoo Abu Raafic ka sii wariyey, ma rasuulku u jeedaa? Qaala wuxuu uhi: nacam haa, oo khaliilka wuxuu ula jeedaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal axaadiistii waan israacino, kolley xukumkii sujuudda horean u soo horreysiinay. Xadiidkan ah rasuulka Ilaahay inta lagu dul aqriyey suuratu Najmi inaanu sujuudina, adiladii inaanu waajib ahayn sujuudda tilaawo ayay tahay. Laakiin dee waxa weeyaan kolley ruuxii muslimkaa inuu ilaaliyo marka uu qur'aan aqriyo waa shay aad iyo aada u mudanoo horeynu u soo aragnay. Weliba kitaabka bilowyadiisii Kitaabuliimaan baa waxaan ku soo aragnay xadiid waynu soo marray, kitaabkaan ku soo marray Kitaabuliimaan meelihii hore, halkii baabkii bal ruuxii salaada ka tagay in kafir laguba idlaaqaya baabkuuba dhigtay cunwaankii saas ahaa: ibnu Aadam marka uu aayadda sujuudda aqriyo ee uu sujuudo, ictazala shaydaanu yabki, shaydaankaa fogaanaya isagoo ooya. Markaasaa muxuu odhanayaa? Yaa waylahu, umira bnu aadama sujuuda fasajada falahu ljana. Ibnu Aadam sujuud baa la amray, markaasuu sujuudo jan uu leeyahay. Wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya naar, facasaytu faliya naar. Anigana sujuud baa lay amro oo sujuudaankay ka nixinaysaa, ka cadhaysiinaysaa wuxuu ku lacnada ku mutay. Anigana sujuud baa lay amray oo waan diidayo, taasaa naar kuba mutay, taasuu odhanayaayo. Dee bal arrinkaas waa tarkiib weyn oo inoogu sugan inaan bal matalan sujuudda ilaalino oo de markaa aan qur'aanka aqrino. Bal taasi iyada waa mid. Arrinta kale iyada halkan inooguba sugani, bal xagga marka la eego tirada, dee inay qur'aanka sujuudu tilaawa ay jirto waa shay sugan oo waa waxaa lagu ijmaacsanya saan soo maray. Laakiin xagga cadadka oo kale ayaa culimada ikhtilaaf jira. Marka aimada qaarkood sida Maalikiyada iyo suuratu Najm iyo inta ka hooseysa ama intan mufasal la yidhaaho, xisbiga mufasal la yidhaaho, ama dee inaga agteena Soomaaliya ama culimada la odhan jiray subaca khamiiseed ay ka cabiri jireen, waa subaca khamiiseed taa Soomaalidu laga cabiri jiray, waa Soomaalidu Subaca khamiiseed bay odhan jireen, bal waa xujuraad iyo wixii ka hooseeya ama waa qaaf iyo waxa ka hooseeya cala raajix mufasalkaas buu noqonaya. Laakiin inaga markay la eego Soomaali egteed, dee culimadu dadkay subaca khamiiseed odhan jireen xujuraad buu ka bilaabmaa, waana aqwaasha mufasal jira mid kaba mid ah, bal dee aqwaasha intaa way kaba badan tahay. Ayaa wuxuu qabaa maalikiyadoo kale ama imaam malikiya inaan wax sujuudi kuba sugnayn. Marka haddii taa la yidhaaho, bal waxa weeyaan sujuudda dee saadna aanay sugin, xajna ay laba sujuudood u sugaan, 11 baa markaa soo baxaya. Xagga bal markaa mufasalna iyagu waxay leeyihin axaadiisan aan hayno waktigii horey ahayd oo horey ahayde, markii dambe waa la nasakhayba. Kolley wax naska tilmaamaya oo keenayaana ma jirte. Xadiidkan imika aan soo aragnay, Zayd ibnu Thaabit lahaa rasuulka Ilaahay baan ku dul aqriyey markaasaan u sujuudin, ayay ka dhigeen inuu yahay naasikhba oo tii hore la nasakho, wakaa rasuulka Ilaahayba sujuudi waayo, markaa sujuudahaasi way nasakhan yihiin. Laakiin muhimka waxa weeyaan xadiidkaasna waxaan idhi wuxuu daliil u yahay sujuuddu inaanay waajib ahayn. De bal iyagu hadday leeyihin markii hore ahayd Maka oo markii dambe waa la nasakho, camalkii reer Madiina taasoo mustamir kuba noqday, waatanoo Abu Hureyra oo reer Madiine ahaa, bal mar dambe rasuulka Ilaahay laba kulmay ayaa axaadiisan inoo warinaya. Sanadii toddobaadna waa ahayd, mana aha wax maraasiibtii saxaabada aan kaba dhigno, waa wixii uu joogo rasuulka Ilaahay kaba arkay. Bal markaa waxaan leenahay naski halkan baabkii ma aha, waana qowl marjuuxuu noqon ee mufasal saddex sujuudood baa kuba suganoo waa najmi iyo ida samaa shaqat iyo iqra bismi rabbik oon lababa hayno. Taa kalena waa taasi xadiidkan dee Zaydna waxaan ku xambaaraynaa un libayaan iljawaaz oo inaanay dee waajib ahayn, bal taasba weeyaan oo waxaan leenahay imaka naasikh ma jiro halkaas. Marka waxaa jirta aimada qaarkood, waa nasta kolley qowl madhabta ku sugan Shaaficiye weeye, Axmediyana 15 sujuudood bay kaba dhigaan. Macnaha 15 sujuudood waa sujuudda saad ku sugan baa lagu daraa, taasaa 15 noqon. Sujuudda labaad ee xajna waa la tiriyaa. Kolley Shaaficiyada agteeda xajna way tiriyaan iyo dee culimo kaleba xajna way tiriyaan labada sujuudood. Saadna waxay ka dhigeen sujuud shukri inay ahayd, oo sida dee Bukhaariba ku sugan Ibnu Cabaas laysat min cazaa'imi sujuud inuu lahaa towba nebi inay tahay, oo marka aan taa la tirin mufasalna la tiriyo 14 bay noqon oo kale, 14 ayay noqonaysaa marka dee kuwaasoo dhan iyada la sugo. Qoloynaba la 15 bay kaba dhigaan. Dee waanay jiraan imika culimada qaarkood aan talabaad in aan sugin iyagoo mufasal sugay, aan talabaad ee xaj sugin oo iyaduna haddii saad lagu darana 14 bay noqon, haddii laga reebana 13 bay noqon. Ama amaakintu dee kolley waa amaakin iska macruufa oo markay dee aayaddan sujuudu dhamaato weeye, isku laftiyana maha, barhkood baa khabar ku yimi, barhkood baa amar sujuudeed kuba yimi oo kale. Allahuma suuratu Fusilat ayaa culimada qaarkoodna ay yidhaahaan in kuntum iyaahu tacbuduun, aayadda 37aad marka la dhameeyaa la sujuudaya. Intooda badanna waxay yidhaahaan aayadda ka dambaysa un wahum laa yas'amuuna dabadeed bay sujuudu tahay, bal taasba weeye. Arrinta kale iyadna halkan jirtaa waxa weeyaan jamaahiir alculamaa baan leeyahay, dee kolley Ibnu Cumar oo kale waa jiraan, Shacbi oo kale waa jiraan, dadkooba waan soo reebi karnaaye, laakiin culimada mucdamkood iyo caamadoodu sujuuddii tilaawada waxay ka dhigaan wixii salaadii u baahnayd inay u baahan tahay, macnaa inuu ruuxu mutadahir yahay horta, dee nijaasi ay jirin, dahaaro qabo, weyse qabo, cawradiisa ay asturan tahay. Bal taas oo kale xagga marka la eego nafli oo kale haddii lagalaba dhigo, dee isagoo wax fuushan waa sujuudi karaa, bal matalan ama waa ishaari karaaye, bal horta waa ta uguba aaminsan taas oo kale istiqbaalkii qiblada markaan dee xaalo safar iyo waxyaalo sidaas aan ahayn, bal taas bay kaba dhigaan. Oo markaa taasi waxay ka dhigan tahay ruuxu hadduu korkaba qur-aankii ka aqriyayey oonu wayse qabin, isagu wayse qabin, iyada markaa dee ma sujuudayo, ma sujuudayo, walow kii dhegaysanaya uu sujuudayo, isagu ma sujuudayo, taas bay jira. Waana jira Ibnu Cumar oo kale iyo isagoo dee la arkay inuu kaajo oonu weysaysano uu sujuuday, taas waa lasoo naqliya, mala Shacbina qowl uu leeyahay weeye, laakiin waxaan leenahay taas bay iyagu waxa weeyaan. Arrin kaloo muhima iyaduna jirto kolley halkan oo kale, sujuuddii markay salaad dhexdeed tahay dee ruuxu takbiirna uu ku foorarsanaya, takbiirna uu kaga soo kacaya hadduu salaad dhexdeed sujuudayey oo dee saas oo kale maamuumkiina waa raacaya oo rasuulka Ilahi dee subaxa jumca waa sujuuday isaga markuu dee aqriyayo aayaddaa sujuudeed. Walow bacd alculamaa haddii dee meeshii takhliidoo dadku aanay waxaa garanayn sa kaba soo qaado dad aanba arkayn oon laba socon ay jirto, bal tashwiish imanayo ay linadar leeyihiin, bal muhimku taa wey. Laakiin markay khaarija salaa tahay Aan idhaahnana umuurahaas waa la eegayaaba la eegayo, barhkood aanay khilaaf gelin, lakiin khilaaf kolley waa jirayaa. Maxaa la yeelayaa oo kale? Horta markaan naska eegno ama nusuusta waxaan hayno, Abu Daud iyo baa wariyey ee takbiir lagu foorarsado, taasi xadiidkeedii waa inoo jiraa, Abu Daudna way wariyeen oo Allahu akbar ruux waa odhanaya. Laakiin intaa wax ka dambeeya soo tooskoo kale oo Allahu akbar ah ama assalaamu calaykum oo la yidhaaho, waxna soo imaka halkan iyada taas jiraa ma jiro. Salaada dhexdeeda iyada takbiir labaad waa lagu soo kacaya, laakiin taasi ma jirto. Waana jira dee culimada koley dee way jiraana oo iyagoo salaadan ama dee si waxay umuuro kaloo dee baab qiyaasna ay geliyeen oo leeyihin takbiir dambe oo lagu soo toosaya waa jira, tasliimina way jirtaa. Dee kolley salaadana maaha tani, waa sujuudda kale ee mufradada ah, bal taas oo kale haddii markaa la yidhaha tasliim bay leedahay oo sida dee fuqaho kala duwan ay qowlkooda uu yahay laba yidhaaho, takbiirtii horea takbiiratu ixraam noqonaysa. Haddii laakiin aan idhaahno imika waxa weeyaan wax dambe ma laha, takbiirtaa hore maha takbiiratu ixraam, maha takbiir dee wax lagu guda, laakiin waa takbiirtii huwiyiga ama foorarsiga un takbiirtaas bay noqonaysaa. Marka laakiin salaam iyo waxyaalo la yidhaho, dee tii horea markaa takbiir ixraam noqontana waa tii lagaba baxayay. Bal waxaan leenahay wax nasa ama wax daliila oon takbiirtaa hore ahayn oo dee aan haynana asal ahaan maba jirto. Dee bal waxaan leenahay wax lagu kaaftoomaya un takbiirta hore huwiyiga, kol haddii aanay ahayn salaam dambena ma laha, takbiir dambena ma laha, kol haddii aanay ahayn iyada taas oo kale. Xagga iyada waxa la odhanayo dee kolley tasbiixdiina waa la odhanayaa, bal umuuro kale oo dee kolley soo yar arooreyna way jiraano, sida sajada wajhi aladii khalaqa washaqa samca wabasarahu iyo allahuma aktubnii biha cindaka ajran iyo kolley. Bal taasin waxaa la arkaa idinkaa yar baxsin doonaa, iyadoo dee malaha nin manaankiina meesha uu jiray, xadiiskuna qeyb markaa rasuulka Ilaahay loo sheegayo la arkay, haddana isagoo rasuulka Ilaahay aqriyayu lahaa geed la sujuuday baa san aqriyaye. Bal waqtiga casharku si ugu socdo, bal umuurihan silaha isku baraarujiya taasuba wey. Baabu sifati ljuluusi fi salaati, wuxuu u baabaysan yahay fadhiga salaada dhexdeeda la fadhiisanayay kayfiyadiisa ama sifadii. Waa ujeedadu markan atixiyaadka loo fadhiisanayo imaka kaawayo kaynoo imanaya julus bayna sajdateyn aliqca iyo waxyaala waynu soo maray. Imika waa halkan wa kayfiyati wadci lyadayni iyo labada gacmood wadcigooda ama dejintooda kayfiyadeed cala alfakideyni labada boodo korkooda. Oo markaa ruuxu atixiyaad u fadhiisto, waa atixiyaadkii baan imika leenahay horta, bal siduu u fadhiisanayo iyadu waa mid, iyadoo hadda waxyaale inoo horeeyeen taas aynu soo aragnay. Arrinta aan hore inoogu horreyna labada gacmood halkee la dhigayaa, khaasatan labada lugood seebu u saaraya ama labadiisa bowda iyo teebu u saaraya, umuurahaasaa baabka inooguba imanaysa. Xadaثna Maxamed ibn Macmar ibn Ribciyin alqaysiy qala xadaثna Abu Hishaami almakhzumiy, Almugiira bnu Salama la yidhaha Abu Hishaamkan, can Cabdilwaaxidi wahuwa bnu Ziyaadi qala xadaثna Cusmaan bnu Xakiimin, Cusmaan ibn Xakiim bn Cabaad ibn Xunayf Alansaari weeyaan, oo dee adigu taabiciinta yaryarayda, awowgiina waa saxaabiba. Qaala xadathanii Caamir bn Cabdillaahi bn Zubayr can abihi, Caamir bn Cabdillahi baa abihi Cabdillahi bn Zubayr kaba waramaya, xadiidkan inooga soo naqlinaya. Qaala wuxu uhi Cabdillahi bn Zubayr: kaana wuxuu aha rasuul llahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, idaa qacada marka uu fadhiisto fi salaati salaada dhexdeeda, jacala oo macnaa atixiyaadka uu fadhiisto, jacala waa dhigi jiray oo waa yeeli jiray baan ujeedaa qadamahu lugtiisa alyusra, waa inta hore uun ee qadamka qadamkiisaas alyusra bidix, bayna fakidihi wa saaqihi, bowdadiisa iyo kubkiisa dhexdooda ayuu yeelayay. Oo farasha uu goglayey qadamahu qadamkiisa alyumna midigna uu goglayay. Wawadaca waa dhigayay yadahu gacantiisa alyusra bidix, iyadoon laabnayn faruhu ay kala baxsan yihiin ayuu calaa rakbatihi alyusra jilibkiisa bidix korkeeda korkiisa yeelayay. Wawadaca waanu dhigayay yadahu gacantiisa alyumna midig, say noo soo socotana way faruhu dee intooda badani waa la laabayaaye, calaa fakidihi bowdadiisa alyumna midig korkeeda ayuu dhigayay. Wa ashaara waanu ishaarayey isagoo taagaya biasbicihi fartiisa ama biisbacihi fartiisa, fartutay tahayna dee waaba inoo dambaysa haddii la yidhaaho riwaayada dambe ayay inooguba imanaysaa. Bal lafdiga dambena aan gaadho horta. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth can ibni Cajlaana xa qaala waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qaala Xadaثana Abu Khalidin alaxmaru wa Sulaymaan ibnu Xayaan aynu marar soo aragnay, can ibni Cajlaan can Camr bni Cabdillaahi bni Zubayr can abihi qaala anahu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa qacada, marka uu fadhiistay, yadcuu, macnaa isagoo atixiyaadsanaya. Dee duca way ku jirtaaba atixiyaadkii, haddii aynaan ducada dambeba laislaba gaadhinbana asalaamun calayka iyo assalaamu calayna iyo waa duco, iyaguba waa duco. Gees kalena ammaantu dee waxaa lagu helaa wixii duco laguba heliyey, wax ka weyn baaba laguba helaaba taasba. Haddaba yadcuu macnaa yatashahadu, wadaca waa dhigaya yadahu gacantiisa alyumna midig calaa fakidihi lyumna, bowdadiisa midig buu korkeed saa u saarayay, wayadahu gacantiisa alyusra bidixna calaa fakidihi lyusra, bowdadiisa bidix buu duldhigayay. Dee kolleyna in waana dee ama in bowdada inteeda badan ha saarnaatee, jiribkana waa gaadhsiinaya ama waa ku dhaweynaye. Wa ashaara, waanu ishaarayey, waa de isagoo taagaya, biisbicihi fartiisa asabaabati, sabaabada la ydhaah, waa laftii dee qabla alislaam ba fartan murdisada loo isticmaali jiray, oo sabaaba waxay idhaaheen de liannaha yushaaru biha cinda asabi walmukhaasama, marka la doodayo ama la caytamayo ayaaba la isku fiiqayo, taas bay waa tii wax caayeysay ama sabaabay yidhaaheen. Waxaana ah almusabixana waaba magac islaami oo cinda tasbiix iyo cinda tawxiid iyo cinda tanziih illahi subxaana watacaala ayaaba la ishaarayo, taas baana musabixa iyo magac waa lafdi islaamiya weeye almusabixa. Taa horena waa lafdigaa hore ee dee carabiba ay odhan jirtay. Haddaba fartiisaas sabaaba ama murdisada ayuu waxa weeyaan ishaarayey, macnaa waa taagaya weeyaanun. Wadaca waa dhigayay ibhaamahu suulkiisa calaa asbicihi fartiisa, isbacihi iyo usbicihi, kolle ilaa luqaad 10 ay gaadhsiiyaanbe, alwusta fartiisa fardhexadiisaas ayuu duldhigayay suulkiisa. Wa yulqimu waa liqsiinayay, ama si wuxuu afka u gelinayo o kale, haddii la idhaha yulqimu waa afku luqmadii u geliyey, macnaa kafahu kafkiisa alyusra bidix rukbatahu jiribkiisaoo jiribku kaba dhigaya, si waxa dee kafkii la dhex geliyo kaleo, markaa waa inuu farihii soo yar dhaadhicinayay oo jiribkii kusoo yar laabayay ayay noqonaysaa, intuu farihii hore u yar dhigo oo jiribkii afka saa ugu soo laabo. Bal xadiidku iyadoo axaadiis kalena way noo dambaysaa, way noo socon doontaa insha allahu tacaala. Meelo ayaa horta ku yar joogsi leh. Riwaayadan waa xadiid keliya un baan eegnay labadiisii dariiqee. Lafdiga hore haddaan eegon ku laabmo, idaa qacada fi salaati jacala qadamahu lyusra bayna fakidihi wa saaqih, waa san sa dee mutuunta intan arkay badankooda kuba sugnayd ama sharaxyada qaarkood. Allahuma in Qurdubi oo kale, walow dee uu kitaabka ikhtisaariyey, axaadiista qaar buu markaa kaba tegaya, waa talkhiis kii buu sharax fiican dib ugu sharxay, Almufhim kuba magacaabay. Isagu matiga uu soo dhigtay ayaa laftigiisu muxuu ahaaba taxta fakidihi wasaaqih, halkan bayna fakidihi wasaaqih, saaqa iyo fakidka hoostooda ayuu qadamkiisa yeelayay. Marka iyada tani waxay noqonaysaa un kolley oo habkani uu noqonayaa khaasatan tawarugii weeye, oo ruuxa markaa aynu tawarug ama sinta dhulka la dhigayo, dee saaqay qadamkii bidix wuxuu hoos gelayaa bowdadii iyo kubkiiba waa hoos maraya ama waa hoos gelaya, walow lafdigan dhexdooduu yeeli jiray. Haddaan dee say bari shuraaxda qaarkood ay ka dhigaan si xaalo marar dhacday aanay noqon, oo in la yidhaaho saaqiyo wuxuu kala dhex gelayaaba fakidkii oo kale, waa xaalo laga yaabaa inay adkaanayso si bal, laakiin waxay kuba wada fasireen tawarugii un, oo tawaruga siay ugu fasireenna markaa wuxuu noqon marka uu dee ruuxii uu fadhiisto atixiyaadkii uba fadhiisto, saaqin qadamkiisii bidix ayaa hoos maraya uun hoos gelaya bowdadiisii iyo saaqiisii midig ayuu hoostoodii oo markaa sinigtii ayuu dhulka saaraya, waa tawarugii bay noqon. Horena bal markaa kolley waxbaa inoo horeeye, taasi iyada waa midoo bal ishkaal sidaasi ma jiro, walow cibaadadan bayna fakidi wasaaqi ee mutunta ku sugan dee aanay badanku shuraaxdiina aanay taaban. Allahuma mid baan arkay sharax Alkawkab Alwahaaj la idhaah le, waaba intaasay xaalaadka qaarkood ama dee ay dhacday un waqtiyada qaarkood ay dhacday. Macnuhu waxaan ku fasiraynaa un waa tawarugii, qadamkiina markuu hoos iyaga labadoodiiba dee ka hooseeyo, si wax dhexdoodiina waa ku sugan yahay waana ka hooseeyaay, waayo de markay boodadna in qadamkii kalena ama saaqina soo laabaya, qadamkiina kolley waana dhexdoodii waana hoostoodii. Bal taasi waa tawarugii baan kaba dhignay. Laakiin arrin baa jirta halkan ah, wafarasha qadamahu lyumna, Oo markuu lugtiisii bidix ama ma goglan be aan nidhi waa tawarugii, lugtii midig muu taagin isagoo farihiina qiblada u jeedinaya, ee waa iyadiina goglay bay tahay. Taas baad waxaana jirta dee Bukhaari iyo keyrkiina axaadiis kala duwan inoogu sugan, Ibnu Cumar iyo qolooyin kaleba ay wariyeen rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu sidaa atixiyaadka u fadhiisto, ama xataa Abu Xumayd iyo xadiidkiisii tawaruguna uu kuba sugnaa ee taa uu laba yimaado, inuu taagi jiray qadamkiisan uu taagi jiray, waa taagi jiray, ee inay gogli jiru isagana jiifin jiray. Taas axaadiista kale inooguma sugna, xadiiskana waa inoogu sugan yahay. Marka barhkood baa waxay kaba dhigeen sunuhu waxa weeye fi lqadam alyumna inay taagnaato biitifaaq alculamaa, taas bay kaba dhigeen. Axaadiis kala duwanna taa way kuba timo, Bukhaari iyo keyrkiiba kuba sugan. Markaasay halkan barhkood kaba dhigeen si waham dhaxay ay tahay oo sawaabku iyo in la yidhaha halkan waa farasha bedelkeeda wanasaba, si axaadiistii kale u waafaqo. Laakiin nusqooyinka Muslim oo dhamisana isku waafaqeen, nusqo si kale ku timi ma jirto. Bal markaa waxaanay adigu culimadu halkan raajax yeelaanuun taasi si sunno ahayd haba noqoto, laakiin tanna waa libayaan iljawaas buu ula yimi. Rasuulka Ilaahayna dadkan inoo soo tilmaamay si uu fadhiistay iyo umuurahaasi dee maalin keliya may ka wada warramayne, waa waqtiyo kala duwan iyo axwaal kala duwan si ay kuba arkeen. Bal marka waxa weeyaan walow sida mustaxabkii ay tahay inuu gacan farii la taago ay tahay, haddana waxaaba dhici karta ruuxa in ama san dee miqriska oo kale xanuunkan ay dhahaan ama dee ay faruba xanuunayaan oon taagi karayn baa dhici karta inaanu sidaa qaban karayn. Marka haddii uu la goglo uu iyadiina jiifiyo, waa dee tan waa shay libayaan iljawaazba, ama ruuxii u baahday si kale aanay noqonayn. Si Ibnu Cumarba dee waqtigii markii xaadisadii Khaybar ku dhacay dabadeed waxyaalahan lamu iman karayn isagoo sunahan caddaynaya, markii la yidhi sidaad adba u fadhiisataaba, muxuu yihi ina rijlaya laa taxmalaani, labadeeda lugood saas ma qabanayaan oo saa uma dhigi karo. Marka wixii dee bal matalan xaalo ah taas waa sax. Haddii kaloo libayaan jawaaz ruuxuu saa yidhaahana dee waajib may ahayn, ee wuxun bay ahayd sida mustaxabka. Bal taas iyadoon xadiidkii aan la odhan wahan baa dhacay ama qalad baa dhacay halkan, waa intaas wey. Bal ama umuuraha kale dee gacmaha halka la dhigayo, bal riwaayada dambe haddaan eegno waxaa inoogu sugnaa gacantii midig bowdada midig baa la duldhigayaa, dee waana mawdiceedii laba dhigayay, walow dee la laabi doono la laabayo faraha bal farta musabixada mooye. Gacantii bidixna bowdada korkeeda la dhigayaaye, laakiin waxaa soo socoto lafdiga dambe dhacay wayulqimu kafahu lyusra rukbatahu. Marka taasi waxa ay tahay kollay dee iyadoon lafdigan yulqimuna aan axaadiista kale waatay noogu sugane, marka uu ruuxu gacanta bidix duldhigayo bowdadiisan kollay faru way kala baxsan yihiin, iyada lalama laabayo, waayo waa siday dee axaadiistu inooguma timi. Ha kala baxsanee meel dambe ma dhigayo, bowdadii un baan duldhigay ahay, wuxuu kusoo dhaweynayaa jilibkii oo dee ama markaa dee jilibkiibaabuu duldhigi, lafdigan siduu keenayana horaabuu usoo dhigayaayo, waa iyadoo xataa ay wax dhaadhaceen fari oo si wax dee matalan ilqaamku waa wax afka loo geliyo o kale, si wax rukbadii halkan oo kale la geliyey oo kale markay kusoo laabanto ay noqoto. Bal matalan hadduu sidaa kitaabkaa yahay dee iyadoo saas la duldhiga waa duldhigi un bay noqon, laakiin ilqaamku wuxuu noqonaya iyadoo fari ay soo yar dhaadhacaan jilibka korkiisii oo isan usoo laabmaan, waana sidan dee xadiidka. Marka waana axwaal, waana wax isku dhow xaalooyin noo jaa-iza weeye. Taasi iyada waa mid. Xagga waxaa inooguma sugan wadaca ibhaamahu calaa isbicihi lwusطى. Ibhaamkii ayaa horta fartan midig faraheedu way laabnaanayaan, waa la laabaya, waana tano waa ashaara marka hore biisbici sabaabo, iyada waa la ishaari. Ishaaradaasna in dee kolley culimada qaarkood waxaabay kaba dhigaan waqtiga tawxiidka marka lasoo gaadho uun si hadalkii lagu dhawaaqayay tawxiidka, ictiqaadkii iyo ficilkii ay u wada socdaan, waa ishaara ila tawxiid iyo tansiiha Ilaahay markaa in la ishaarayo. Dee bacd alculamaana qowlkoodu waa in min bidaayati tashahudba ay taagnaanayso, bal matalan ay taagnaanayso. Umuuruna marka wax saasoo sariixi ma jiro, walow dee waxyaala ay halkaa dambana kuba soo arooreen culimada qowlkoodu taa ay jirtay, kolley wax sariixi ma jirte. Axaadiista qaarkood daahirkooduna waa bal barhkood baaba inoo yar soo socdee, waa say min albidaayaba taagnidaasi ay imanayso, bal waa ishaaradii un. Laakiin halkan ah suulka ayuu duldhigayey isbiciisan dhexe, horta iyadoo ay faruhu kala baxsan yihiin duldhig ma dhacayso, oo dee lama duldhigi karo farihii oo fidsan, suulkii lama duldhigi karayo, fardhexadiiyo farihii way laaban yihiin weeye.
Haddaba laabnidaas baaba dee markaa imakasta lafdigan ah duldhigii wuxuu noqonayaa iyadoo suulkii uu tan dul qabto, halkan dusheedii laba dhigo. Waxaana jirta xadiis dee Wail ibnu Xujri warinayey oo ahaa waxalaqa bayna ibhaamihi walwusta, iyadoo la taxliiqiyo, fartani way taagantay, labadani way laaban yihiin, labadana afka laysu saaro, xalqo oo kale lagaba dhigo. Bal taasna waa kayfiyo iyadana xadiis kuba yimi. Tan daahirkeedu waa iyadoo sidan loo duldhigayo. Kayfiye kalena way noo socotaayo, bal waxaan odhanaynaa ana waxyaalahaasoo dhimo wada jaa-isba, laakiin suni waxa weeyaan waa fari in la laabo ama dhammaantood ha la wada laabo, oo dee bal matalan markaas suulkuna tan kale un hoosteeda haba galo ama fardhaxadii ha dul fuulo, waa xaalaad iska wada jaa-isa, waana kayfiyaad kala duwan oo axaadiisii inooguma suganoo aan idhaahno taasaan ka tegaynaa, tanna waan laba imanaynaayo, wixii waa xaalo ikhtiyaar baan leenahaybe. Bal markaa taasba weeyo imaka lafdiga inta taa inoogu sugan xadiidkan kaasba weeye. Axaadiid kalena waa kuwan. وxadثnي محamed بن رافع وcبد بن حmaydi قال cabd أخbarana وqال بن raafici xadaثna cabdالرزاq قال أخbarana macmar عan Cubayd للhi بن cumar عan naafici عan ibni cumar أن النabiya slى allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahi kaana wuxuu ahaa idaa jalasa marka uu fadhiisto fi salaati salaada dhexdeeda atixiyaadka uu fadhiisto, wadaca waa dhigaya yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labada jirib ayuu dhigaya. Waa jilbaha, maaha bawdada xagga dambe ma dhigahayn ee waa ku soo dhaweynaya. Kolley wax bawdadii kamidna gacmi markaa way saaran yihiin, laakiin jilbihiisu korkeeda dhigayay. Walow riwaayada Ibnu Zubayr ziyaadaba ay noogu sugnayd wayulqimu kafahudan taas alyusra rukbatahdu ay macno keenaysay. Wa rafaca waa kor yeelayay isbacahu fartiisa alyumna midig alatii taasoo talii ku xigta alibhaama suulka ku xigta, waa fartan musabixada ama sababada. Fadacaa biha waa ku ducaysanayay. Ducada halkani waa ku ducaysanaydu waa dee tahliishan iyo tan lalaba imanayo ayaaba taan tashahudkiiba marka horeba duca kuba fasirnay, waa ku ducaysanaya yatahlalu biha weeye. Oo khayr ducaai ducaa yowmi carafa waafdalu ma qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu. Taas baa rasuulka ilahi ducaa u yihi, waaba tii ugu khayrka badnayd ammaantaasi. Wayadahu ay wayadacu uu dhigayey halkii hore ma dhigayey ama alyusra bidix, gacantiisa bidix calaa rukbatihi lug jilibkiisa alyusra bidix buu dul dhigayay, baasitaha xaal uu fidinayo caleyha korkeeda, oo isagoon laabahayn iyaga laabahayn farii kala bixinayo, adigu saa u kala bixinaya ayuu jilibkiisa bidix korkiisa dhigayey oo waa dul dhigayay un. Bal markaa waa taa xaalo, xaaladaa hore in yar la dhaadhiciyaana iyadna waaba xaalo kale oo dee iyadna dhib ma laha, labada xaalaba waa wax jaa-isabe. Baasiduhaana bal waxaan ku laqbeeyey baasidahaa iyadoon xaaleeyey oo walo aniga xarako keliya dama ii taalo, laakiin waxaan dee ku damina ima muuqatee baasidaha calayha. وxadثna cبد بن حmayd قال xadثna Yuunus بن محمد قال xadثna xmad بن سلمة عن أyوب عن نافع عن بن عمر أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu ah idaa qacada marka uu fadhiisto fi tashahudi ataxiyaadka, bal sida uu fadhiisanayana riwaayada hore Ibnu Zubayr waxaan idhi tawaruk bay tilmaami, laakiin horeynu u soo maray oo culimada qaarkood sida maalikiyadana inay fadhiga oo dhan ka dhigaan tawaruk iyo in sinta dhulka la dhigo, xanafiyadoo kale iyana fadhiga ay ka wada dhigaan iftiraash, laakiin shaaficiyada iyo xanaabiladu meel ay ku kala duwan yihiinna waan soo sheegnay inay labada jilse kala duwan oo atixiyaadka horena waa iftiraash bay dhahaan, atixiyaadka dambena taa kolleyna waana si axaadiis aan ugu wada camal falayno. Axaadiista qaarkood haddii saka Ibnu Zubayr tawaruk kuba yimi uu mudlaqiyo maxalkii aan laynoo cadday labada atixiyaadku u ahaa, kuwa qaarkoodna iftiraashku ku yimi iyaguna iyagoo mudlaqa ay yimaadeen oon laynoo caddayn labada atixiyaadku ahaa. Xadiidkii Abu Xumayd ee Bukhaariya kuba sugnaa ayaa atixiyaadka hore iyo ka dambe kala qaaday. Marka kaa isagu mubayanka ah ee fasiran ayaan kuwan adigu mudlaqa ama mujmalka aan ku fasiraynaayo. Marka waxaan leenahay dee daliil ahaan waxaa raajixa saa dee ay shaaficiyada iyo xanaabiladu kuba tagaan oo ah labada atixiyaad in la kala duwo fadhigooda, waana sunna un bal taasiba weeye. Xagga masalan dumarkuna kolley ragga ayuunbay laba mid yihiin, dee dumarna wayna dhegaysanayaan oo Bukhaari baa waxaa kuba sugan isagoo cunwaan adigu tarjamadee wuxuu raaciyey ahayd kaanat Umu Darda, Umu Dardu kaba warramaya waxay u fadhiisanaysay sida raggu ay u fadhiistaan, wa kanat faqihatan, walaa qowl taabici ama ficil taabiciyo xujo maaha, laakiin waa istinaas oo kale, farqina meeshii ma jiro, laakiin cibaaradu raaciye ahayd dee faqiihadna way ahayd, caalimad bay ahayd oo waa Umu Darda suqra.
Bal haddaba xadiidkan maxaa inoogu sugan? Wadaca yadahu lyusra calaa rukbatihi lyusra, iyada waanay kala baxsan tahay, si kalena maba jirto taa. Wadaca waa dhigaya yadahu gacantiisa alyumna, laakiin iyadoo fariiq qaarkood la laabayo, calaa watan calaa rukbati lyumna, jiribkiisa midig buu korkiisa dhigayay. Wacaqada wuxuu guntayey ama taas o 53, 53. Macnaa waa hababkay u tirsan jireen wax waa ashaara bisababa. Adugu dee kolley carab malaha qabla alislaam iyaga waa hab ay yaqaaneen oo ama dadka qaarkood ay yaqaaneen oo tirooyinkeena oo si inagaba de manaadiqda qaarkood, dhulalka qaarkood markaa wax la kala iibsanayo ama xoolaha la kala iibsanayo, gacmaha la isqabqabanayo, gacantu ay ahayd tiro tilmaamayso halkaa wax lagu kala iibsanayo, waa noocii un weeye. Oo bal matalan 53 xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir, waayo ma Fatxulbaari Talkhiis Alxabiir oo kale markuu xadiidkan suureynaya wuxuu ka dhigaa 53-ka inuu yahay, barhkood baa si taa ka duwanba ku yar. Saddexan farood waa alkhansar, albinsar, alwusta, saddexdoodii waa la wada laabayaa. Marka fartanna way taagantahay soo maha, suulkiina wuxuu noqonayaa aslal markaa sababa gunteeda, oo marka fartii la taago suulkiina xaggan la raaciyo, gunteedii la raaciyo sabaabadii, saas baa ahayd iyaga siay 53-ka u yaqaaneen. Oo dee 53, 90, 70, kollay tiro kala duwan bay u yaqaaneen farahan ay taataabtaan un sa inagaba dee masalan lama yaqaano dad yaqaanaa jiraan wax lagu kala iibsado markaa taas oo kale. Ee haddaba in 53-ka markaa waxay ka dhigan tahay saddex farood marka uu laabo tanna uu taagayo, bal matalan uu taagayo inuu bal matalan suulkuna asla sabaaba san uu isagoo muctarida oo guntiisa laba qabanayo. Dee waxaanan soo aragnay xaalo kale oo suulku inuu qabanayo fowqa alwusta san la duldhigayo. Waxaa kaloo sheegnay yaana inoogu sugnaayen sunantay kuba sugantahe, waxaa la qabaynaya ibhaamihi walwusta, oo iyadoo suulka iyo iyadoo fartan la taagay labadana ay laabayiin, labadana san oo kale ay noqonayso afka laysu saarayo. Marka waxaan leenahay waa xaalaad wada banaan weeye ee ta meesha inoo soo baxaysaa uun san bidixdu ay u fidsan tahay midigtu uma fidsanaanayso, waa la laabayaa. Kayfiyaadka kala duwanna axaadiis kala duwan way noogu timi, waana kayfiyaad dee iska wada jaa-isaba weeyaan oo wax meesha halkan laazima oo aan nidhaahno taas kole dee axaadiisna inoo sugantahay aan nidhaahno meekaasi waa daciif oo waa marjuux oo kaa waan kaba tegaynaa, taasi ma jirto. Gebigeeduna waa sunne. In xaggana waxaabay dee culimadu xikmada kaba dhigaan gacmihii makaan loo yeelay, haddaan makaan gacmihii loo yeelin ruuxuna uu fadhiyo oo kale waxaaba dhici karta gacantiisi inay dhaqdhaqaaqdo kaleo gacantiina cabadkiibay kaba ilaalinaysaa. Dee xaggan ishaaradu waaba dee xikmadan kalea kuba sugan oo ah tawxiidkii iyo taa ishaaradeed baa kuba sugan. Ee gacantan la duldhigayo jiribka korkii waa waxaa ku sugan mancuha min alcabath weeye, oo imika nin baaba inoo soo socday iyo si uu yeelayay isagoon xaaladan ogeyn gacantiisu say ahayd, bal taas baa inooguma sugan. Xagga marka leega ishaaradana waa ta aan soo sheegnay. Waxaanu halkan soo naqlinayaa Nawawi raximah llahu tacaala xagga ishaarada uu soo naqlinayaa isagoo inay dee sunuu yahayba, bal horta waa gacanta midigunba ama farteedaas lagu ishaaraya, hadday ruuxa fartaasi go-antay far kale kuma ishaarayo ayuu leeyahay. Haddii gacantii midig aanay jirinna gacantii bidixteedii kuma ishaarayo. Waa tan sunuuna waxa weeye xadiis baa taa ku yimi Sunan Abi Daude, basarkiisu inaanu dhaafin ishaaradiisa, oo macnaa markaa uu dee ishaaradiisa inaan basarkiisu dhaafin. Waa xadiid sugan oo sunanta Abi Daud kuba sugan baaba yimi. Waxaanu leeyahay wayushiiru biha muwajahatan ila alqibla, markanuu ishaarayo sare uma taagaye, isagoo xaggii qiblada ujeedinaya taas ayuu kuba ishaaraya. Dee waana kolley kol hadday yidhaaheen waaba ishaaradii tawxiidkiiyo taas, isagoo markaa uu dhawaaqiisana laba imanay, ama dee kolley tawxiid iyo ikhlaasna waa ula jeedaa, waa la niyoonaya, bal markaa taas bay tahay. Xagga dhaqdhaqaajinta iyo in la dhaqdhaqaajinayn aan la dhaqdhaqaajinayn, halkan dee wuu ishaaraya unbaa inoogu sugan. Dhaqaajintu kolley kitaabkan Muslim kuma sugna, Bukhaarina axaadiisani kumaba sugna, laakiin Nasaa-i sunantiisa ayaa xadiid Waail kuba sugnayd, fara'aytuhu yadcuu biha yuxarikuha yadcuu biha, taas oo kale oo barhkood ay kaba dhigeen koryeelkan la kor yeelayba sare loo qaaday hadhowna la dhigaya, waa taxriik taas ee barhna ay dee taxriiggaas ay laba yimaadeen. Xadiidkana duruqdiisa oo dhan kuma wada sugnee, duruqda qaarkood waa xadiid keliya oo ruwaadii kala warinaysay kollay barhkood ay laba yimaadeen, barhna aanay laba iman. Bal waxaan leenahay taxriiguna xadiidkiisu waa kaas Nasaa-iya buu inooguba sugan yahay, marka la eego xadiis ahaanna waa inoo sugan yahay, walow dee bal matalan kalaam ahaan iyo waxyaalo ay jiraanba.
Axaadiian halkan ku hayna, lakiin ishaaradun baa kuba sugan. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Muslim bn Abi Maryama can Caliy bni Cabdالرaحman almucaawiyi anahu qaala, Cali bn Cabdiraxmaan almucaawiya xadiidkanun kitaabkeena kuleh, meel kale kuma laha. Isagiyo ninkaa ka horeeyaana waa isla dabaqo, waa taabiciintii ninkaa uu isagu sheekha u yahay, ayaa wuxuu yihi: ra'aanii waxay arkay Cabdullaahi bni Cumar ayaa i arkay, walxaal ana anigu acbathu aan ciyaarayo bilxasa qururux fi salaati, salaad baa lagu dhex jiraa. Ee waa markaasoo haddaba markaa salaaddii ma ku dhex jiray, gacantii meel ma dhigine, qururux buu iska wadwaday halkan salaada dhexdeedii oo aan ku ciyaarayay buu leeyaho, adigu aan wadwado dhaq adigu dee taataabanayay un. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxuu nahaani arrinkaa ii diiday oo faqaala wuxuu yihi: isnac samee kama kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yasnacu, si rasuulka ilaahay samayn jiray samee. Faqultu waxaan ihi: wakayfa kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yasnacu, rasuulka ilaahay seebuu samayn jiray? Oo markaas faqaala wuxuu yihi: kaana wuxuu idaa jalasa fi salaati, markuu atixiyaadka u fadhiisto, wadaca kafahu, kafkiisa waa dhigayay, alyumna midig, calaa fakidi lyumna, bowdadiisa midig buu saarayey, uu duldhigayay, waqabada uu laabayay asaabicahu farihiisa kullaha dhammaantood, waxaan dee aan ahayn taas musabixada. Wa ashaara waan u ishaarayey markaa dee isagu biasbicihi fartiisa alatii fartaasoo tali alibhaama suulka ku xigta ayuu isaga taagayay iyagoo uu ishaarayay, inta kale se uu wada laabayay. Taasi waa gacanta midig. Wadaca waa dhigayay kafahu kafkiisa alyusra bidix calaa fakidihi bowdadiisa alyusra iyadoo mabsuudaa faru ay kala baxsan yihiin ayuu duldhigayay. Saa yeel intaad salaada ku jirto xaaladaadu taa haba noqoto. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaanku waa ina Cuyeyna, can Muslim ibn Abi Maryama can Caliy bni Cabdiraxmaan almucaawiyi, Mucaawiyat bnu Malik nin la yidhaaha nisbadu ay tahay, waa reer almucaawiyidan, waa Mucaawiyat bnu Malik nin la yidhaha, adigu nisbadii awowgiisaa dambe. Qaala wuxuu uhi: sallaytu waan tukaday ilaa janbi bni Cumara, ina Cumar dhinaciisii baan ku tukaday. Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi Malikin, xadiidkan Maaligaynu kaba soo baxnay ee uu Maalik warinayey, Muslim uu kaba warinayay, ayaa Ibnu Cuyeynana Muslim kaba wariyey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi: fakana Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alansaari weeye imaka maha Qadaan, xadathana wuxuu ahaa xadahanaa mid noo waramay bihi xadiidkan can Muslimin, Muslim buu noogaba waramay. Uma xadathaniihi waxaa ii waramay Muslimun, Muslim baa ii waramay. Macnaa waxa weeye uun arinku waa xagga sanadkiisii oo markii hore sheekh waasida uu kaga warinaya uu toos ugaba wariyey, e xadiidka imikaba waa kan Muslim ibn Abi Maryam inoogaba warinaya, laakiin wuxuu sheegayaa berigii hore lamuu kulmin Muslime, Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa xadiidka uu ka maqlay, Yaxya ibnu Saciid baa Muslim ibnu Abi Maryam kaba maqlay, markaasuu dib ula kulmay Muslim ibnu Abi Maryamkii loo dhexeeyey ayuu la kulmay, isagiiba xadiidkii toos ugu sheego, halkiibaa nin baa ka dhacay sanadkiisii. Imika waa ninkan kaba maqan, waayo haddii uu riwaayadii hore ay ahayd nin kalaa kusoo biiri lahayo Sufyaan iyo Muslim Yaxya udhexeeyey ee dib uu laba kulmayo, markaa isagii waxay noqotay sanadkiisii markii hore naazilka ahaa inuu caali u noqdo oo uu ninkii waasidada kaba warinayay uu toos ugaba wariyo. Taas buu ihi. Bab salaami litaxriiri min asalaat. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.